Kaleeto anagoo rajeynayno inaad.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisiya sharaf ciheeda hooyaday.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Kenen.
Waraa waraa waraa, ma dhegaysta Radio Kulmiye?
Haa, waan dhegaystaa.
Amba waan dhegaystaa.
Ani nafsadkey waan dhegaystaa.
Qof kasta wuu dhegaystaa.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowr eed maantana ku maqli doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Venezuela oo ka hadlay afgembigii uu ka badbaaday ee waddankiisa ka dhacay, warbixin laga diyaariyey waddamada Afrika ee dadkooda boqolaalka milyan oo ruuxay ka badan yihiin, cayaaryahan caana oo guriga iska iibinaya. Waxaan sidoo kale dihaynaa dalalka Afrika ee tijaabinaya tallaalka xanuunka malaariyada, sawir gacmeed laga sameeyey xabsigii Mandeela ku xirnaa oo la xaraashayo. Maraykanku mar kale wuxuu saadaalinaya in dhowaan dhulka uu kusoo habsan doono ama kusoo dhici doono dhagax hawada ka soo fuqay. Waxaase la isweydiinayaa halkeebuu ku dhici doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha hore barnaamijka aad ku maqli doontaan wararka ku saabsan iscasilaadda wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, warar kale oo gudaha Soomaaliya ku saabsan, xubnihii joogtada inoo ahaa iyo fikradihiina ayaa barnaamijka qayb ka ah iyo sugaantii. Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkana Kulanka Keenan.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo. Ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Anigaba lafiyo jidh waa kii laasteen liqii waayey oonte. Adiga liscaanoodiyo laas xareediyo laydhiyo hadhdiide. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Dhaxaad ladnaan ray sidaad aar libaaxtay tallaabada ladhayso. Anna lahashadaadiyo ladi waayey ciilo liidnimo i raacdee. Lalaba habeenkiyo ma libdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Lalaba habeenkiyo ma libdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Taloogeed kulaashe adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Libanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Libanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii?
Codka macaan fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, heesta Leexo, barnaamijkeena kulanka Keenan ayay daafur noogu tahay. Axmed Salaamaan Bide ayaa ereda laga haya.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahay?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican. Mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisiya sharafciheeda hooyaday.
Barnaamijka kulanka Keenan ayaa dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan boggeena radiokulmiye.com, Facebooka iyo Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne. Warbixino dhowr ee noo soo socda oo aad maqli doontaan. Hase ahaatee aan ka hormariyo wararka gudaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in uu iscasilay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle. Arrintan oo weliba saacadii u dambeysay aada warbaahintu hadalhaysay waxaa la socda oo hadda stuudiyahan igula jira waryaheena Cali Suxayfa. Cali, soo dhowow. Warkan goortuu soo baxay iyo sida wasiirku iscasilaadiisa uu ku macneeyey.
Burhaan Diini Farax, waa mahadsan tahay. Intaa soo gelin barnaamijka ayaa wasiirka waxa uu wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu hayay. Wasiirka waxa uu sheegay in sababtu isku casilay ay tahay in isaga iyo madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaas darteedana uu go'aansaday inuu xilka ka dego. Wasiirka dhowr su'aal ayaa la weydiiyey oo waxyaabaha ugu muhiimsan la weydiiyey waxaa ka mid ah waxyaabaha ay isku haysateen, bal faahfaahi waxyaabaha ay isku qabsateen madaxda iyo adin.
Madaxda ama isfaham waaga keeni.
Haa, dhowr jeer wuxuu yidhi ayaan waxaan u gudbiyey talooyin fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka, inkastoo haddana aan isku fahmi weynay, sidaas la ajligeed ayaa waxaan go'aansaduu leeyahay inaan xilkaasi ka dego.
Sidaa la socotay, Daahir Maxamuud Geele May 2018-ka ayaa xilka loo magacaabay. Marka warkaana annaga waxaa ka soo
Marka waa wax uun sanad ku dhow inta maxay ahayto xiriir aan la sameynay wasaaradda warfaafinta howlwadeenadadana way noo xaqiijiyeen nafsadaantooda in wasiirkii uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa.
haa uu xilkan u hayaa. Aad iyo aad. Dhammaan waxaan la xiriirnay wasaaradda. Warkaana annaga marka hore waxaa ka soo xignay isha ugu horreysa ka helna waxay ahayd VOA oo baahisay wasiirka oo wareysatay. Kadib xiriir kala duwan wasaaradda aan la sameynay, iyana sidoo kale wararkan kadib sidaasi ayaan ku helnay in wasiirku isku casilay.
Waxaa jira qoraalka wasiirka nafsigiisa ku jira ama qoraalka ee pageka la saaray VOA da waxaa ku jira wasiirka naftigiisa arrintan aysan ka ahayn arrin deg deg oo hadda ku dhalatay, laakiin waqti dheer uu maxay ahayto ku taameeyey.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, waxyaabaha aada loo xusay waxaa ka mida baa leeyahay si oo isku khilaafeen arrimaha siyaasadda dibadda ee dowladda iyo habka dowladdu ay ula macaamisho maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale wasiirku waxauu sheegay in muddo 11 bilood oo xilkan hayay ay u suurtageli weysay aragtidiisa siyaasadeed inuu dowladda ku biiriyo, sidaa darteedna ay fududdahay inuu xilka isaga tago oo weliba madaxda.
Aad iyo aad. Waxyaabahaas ugu muhiimsanaa oo inta badan oo isaga ka hadlay wasiirka.
Aad iyo aad. Marka waxaa jira arrin ku saabsan oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda maxay ku micnaynayaan arrintan iscasilaada, maadaama uu jiro warar ku saabsan, warar badan ay suuqa ku jiraan oo aada loo hadlayo arrimaha xukuumadda iyo baarlamaanka naftigiisa iyo ay jiraan.
Branow, aaladaha bulshada si weyn ayaa looga qoraya wararka ku saabsan iscasilaada wasiirka. Dad badan ayaa dhinacyo badan wax kaga qoraya, siyaasiyiin badan ayaa wax ka qoraya iscasilaada wasiirka. Qaarkood waxa ay leeyihiin waa muhiim, way habbooneed in wasiirku iscasilo maadaama uu khilaaf uu ka dhexeeyey madaxda dowladda iyo wasiirka, dhowr jeerna talooyinkiisa la qaado waaye. Qaara waxay ku talinayaan xilligan aysan habbooneyn inuu wasiirku iscasilo maadaama waqti yar dowladda ay u harsan tahay. Marka dhinacyo badan aaladaha bulshada dadka ay ku xiriiraan aad ayaa looga hadalhayaa arrinta ku saabsan iscasilaada wasiirka.
Aad baa loogu falanqeynaa. Waayahay Cali, aad mahadsan tahay. Cali Ibraahim Cabdullahi oo ah waryaheena oo dabcan barnaamijka igala qaybgelayay kuna igalana falanqeynaya arrinta ku saabsan iscasilaada wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ee maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay. Dhinaca kale waxaa soo dhow bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahay hana gaarsiiye. Sida caadiga ah Ramadaanka marka la gaarana idaacadda Kulmiye waxay qabataa barnaamijyo gaara oo dadka waxna qaarna lagu wacyigelinayo, qaarna aqoonta idaacadda si gaara dadka bulshada ay maxay aqoontooda lagu kobcinayo. Waxaa ka mid a tartan aqooneedyo ay u qabato degmooyinka, ardayda dugsiyada sare ee dalka dhigta iyo kuwa qur-aankaba. Waxaa ka mid a tartanadaas tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ka qaybgeli doonaan. 32 dugsi ayaa ka qaybgeli doona oo isdiiwaan geliyey. Maanta ayaa qorituur loo sameeyey. Xuseen Cabdulle Maxamed oo guddiga tartankaas ka mid a ayaa sheegaya sida maanta qorituurka u dhacay iyo dugsiyada ugu horreeya ee tartami doona.
Maanta Ilahay wuxuu noo suurtageliyay inaan samayno isku aadka wareegga koowaad ee tartanka ama qeybaha hore ee tartanka oo ay ku tartamayaan ilaa 32 iskuul oo ka mida dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaana tartankan sanadkii labaad maalgelinaysa Jaamacadda Salaam, iyada ayaana su'aalaha soo diyaarisay, Radio Kulmiyna way qabanaysaa. Waxaan shaacin doonaa 5ta maalmood ee bisha Ramadaan ugu horraysa iskuullada tartami doona haddii Allah awoodda la idmo. Iskuulka Alniileen iyo iskuulka Alnaciim ayaa tartanka ku bilaabi doonaa oo daafur u noqon doona. Maalinta labaad ee Ramadaanka waxaa tartami doona Alfuraad iyo Albayaan. Maalinta saddexaad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Abaal iyo Daarul Irshaad. Maalinta afraad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Alrashaad iyo Alsafa. Maalinta shanaad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Jamhuuriya iyo Tabuuk. 5ta maalmood ugu horreysa waa sidaas. Wixii kale oo intaan dheeraadana waxaan ku wargelina dhegeystayaashan inay booqdaan page-ka aan internetka ku leenahay. Waxay heli doonaan 32-ka iskuul iyo isku aadkoodoo dhammaystiran.
Xuseen aad u mahadsan yahay, guddiga tartanka ayuu ka mid yahay dugsiyada sare gobolka Banaadir. Siduu idii sheegana isku aadkaba waxaad ka heli kartaan boggeena radiokulmiye.com. Wakiiladii iskuuladii qolo qortuure matalayay ayaa iyagana weydiinay bal siday u arkaan tartankan iyo sida ay u rajeynayaan inay uga qayb qaataan.
Bismillaah, magacii waa Nucmaan Cali Cabdi, ka socdo iskuulka Sheekh Daa'uud, ahna guulaystayaasii sanadka hore koobka ay qabatay Kulmiye Ramadaanka tartan aqooneedka iskuulaadka Muqdisho. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno mar kaleeto, anagoo rajeynayno inaan difaacano tartanka soo socdo insha Allahu tacaala. Isku aadka la qabtay waxaan ku aaday iskuulka Higsi. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kasoo bixi doono, aan naqan doono haddana jambiyonka sanadka labaad oo xiriira.
Maanta waxaa dhacay isku aadkii iskuullada si qurux badan oo aad u wanaagsan u dhacay, sida sanad walba dhici jirtay. Anugu waxaan ahay maamulaha guud Dugsiga Alnashaad, waxaan ku aaday iskuulka Alwadan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka rajaynaynaa Kulmiye mar walba ama sanad walba qaabkan ay tartanka u diyaariso. Waxaan dhihi karaa waa idaacadda keliya ugu wanaagsan xagga tartanka, maxaa yeele waxaa mar walba ay soo bandhigtaa manaahidka iskuulaadka lagu dhigo oo midaysan.
Waa Maxamed Bashiir Aadan, ka socda iskuulka Masar Primary and Secondary School. Iskuulka aan ku aadnayna waa iskuulka la yirahdo Daarunajax. Ku aadkan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo isku aadka ay samaynaysa idaacadda Kulmiye. Dugsiga Nageyle sanadka ugu horreysay uu tartan ka soo qaybgalayo waaye. Waxaan ku soo aadnay iskuulka Global oon ka wada tirsannahay hal degmo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka wada tirsannahay.
Qaar ka mid ah iskuullada ka qaybgelaya barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Radio Kulmiye bisha barakeysan Ramadaan uu qabanaya kuwaasi ahaayeen oo ka hadlayay bal qorituurkii maanta loo sameeyey, siday u arkaan iyo weliba hamigooda tartanka soo socda. Haddii Ramadaanka Ilahina gaarsiiyo, tartano kale ayay idaacaddu qaban doontaa oo kii degmooyinkan ay ka mid yihiin iyo tartanka qoran akhriska. Hama ogaanina bisha barakeysan Ramadaan, Ilaahay caafimaad hana u gaarsiiyey. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Kulanka Keenan.
Hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Barnaamijka Kulanka Keenan ayaa dhegeysanaysaan, Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Ururka Daalibaan iyo saraakiil kale oo ka socota dalka Maraykanka ayaa wadahadalla uga bilowdeen. Wadahadalladaas waxay ka socdaan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaa si gaara looga arinsanayaa sidii dalka Afghanistan markay ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ajanabiga ka baxaan nabad loogu soo dabaali lahaa. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa sidaasi xaqiijiyey maanta, waxaanu sheegay labada dhinac wadahadalladoodii nabadda inuu dib u bilowday. Sabiixullah Almujaahid, afhayeenka ururka Daalibaan, wuxuu u sheegay wakaaladda wararka AFP in wareegan oo ah kii lixaad ay qayb ka yihiin buu yidhi uu ka furmay madax kala matalaysa dowladda Maraykanka iyo Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistan. Sidaas ayuu hadal ku dhigay. Sidoo kale safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kaabuul oo wax laga weydiiyey ayaa ka gaabsatay, laakiin waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka horey waxa uu sheegtay in wadahadallada nabadda ee ka socda waddankaasi Dooxa, waa waddanka Qatar magaaladiisa Dooxa, oo u xil saaran yahay ninka Salmaa Khalizaad la yidhaahdo, in bishan iyo bilaha kale ee soo socdaba uu noqon doono mid miro dhalaya. Dalka Qatar waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Daalibaan. Waxaa afartii ama shantii kulan ee hore ee dabcan ee soo dhacay, kii ugu dambeeyey uu dhacay intii udhexaysay bilihii ama uu dhacay qabsamay Febraayo iyo Maars ee sanadkan, iyadoo xilligaas iyadoo wax natiijaha aysan soo bixin labada dhinacba ay kulamadooda ay dhammaysteen. Qiyaastii 14,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda jooga baa le waddanka Afghanistan, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka caalamiga ah ee gaashaanbuurta NATO. Shirka magaalada Kaabuul uga furmay dhowaantan golaha baarlamaanka ee waddanka Afghanistan ee looyar jirka la yirahdana, waxyaabihii looga dooday waxaa ka mid ahaa wadahadallada nabadda ee lala leeyahay ururka Daalibaan. Dowladda Turkiga saraakiisheeda ammaankuna waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in laba ka mid a ama laba qof oo lagu qabtay waddanka Libiya oo ka tirsanaa ciidamada sargaalka Khaliifa Xaftar la yiraahdo ay waddankooda u dhasheen. Waxay sheegeen in labada qof ee la qabtay ee dhalashadooda lagu tilmaamay inay yihiin dad Turkiya, ay ahaayeen dad ka shaqeeya maqaayado, laakiin askarta kooxdan ama sargaalkan aysan ka mid ahayn. Labada nin magacood waxaa la yihahdaa Maxamed Damiir iyo Volkan Altinok. Waxaa lagu xiray bariga magaalada Tripoli, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Qasar bin Khashiir, halkaas oo 12-kii bisha Abriil lagu xiray. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay ka mid ahaayeen kooxaha u dagaalamaya sargaalka Khaliifa Xaftar la yidhaahdo oo dowladda Libiya dagaal xoog leh kula jira. Koox hubaysan oo ka dagaalanta waddankaasi Hindiyana oo Moy magacooda la yidhaahdana waxa ay qarax ku dileen 15 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo qof rayda oo gaari u waday. Waxaana la sheegay in la weeraray laba baabuur oo maraysay gobolka galbeedka dalka Hindiya ku yaala ee Maharashtra magaciisa la yidhaahdo. Booliska ayaa sidaasi sheegay.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa u sheegay warbaahinta in weerarada markii hore ay ku bilowdeen qaraxyo miina ah oo dhulka lagu aasay, kadibna ay soo weerareen dadkii gaariga saarnaa. Waddanka Hindiya waxaa ka socda doorashada oo wareeggii shanaad gashay. Ra-iisul wasaaraha waddankaas Narendra Modi Twitterkiisa wuxuu ku qoray falo ku cambaareynayo qaraxyada dhacay. Warar kale ayaa noo soo socda barnaamijka kulanka KNN, waa dhegeysanaysaan.
Soo gudbinta wararka Radio Kulmiye waxaa kuu sahlay shirkadda Badbaado General Trading Company.
Yaa Badbaado waxay kuu keenta xafaayadda Sliibers, qoftaan xidhanna ficii waa ka hereedayhe. Yaa cunugan ooyaa looma xidho xafaayadda Sliibers soo u farxadayhe hadda xaan idin lahaay.
Slibris, xafaayad tayo wanaagsan.
Idheh, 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 ii dheh.
Maxaan kuu dhahaa?
Badeeco fiican baa la keenay dheh.
Haddaan kuu dhaho, maxaad ku rabtaa?
Faa'iidan ku rabaa.
Haddaba aan kuu dhahno ii dhehde hubi tayada badeecadaada si aan u dhowrno danta bulshadeenna.
Intaan gabanyow adigoon kugu gooniyaaba, habli ila gudboona ragu wada guntadaye. Intaan gabanyow adigoon kugu gooniyaaba, habli ila gudboona ragu wada guntadaye. Sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, talo iga guracante. Sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, talo iga guracante. Markaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Markaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, anna waaban go'ayaa. Garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, anna Guyaysto raaxow kamaye udubkayga hadba sida geed fadhiiste. Gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddo, gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddood udubkayga dhoofto. Gabalkaydam weeyaan haddaad garasha diiddo, gabalkaydam weeyaan haddaad garasha diiddood udubkayga dhoofto. Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonin masku jidhay kuura garan maysid adigu. Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonin masku jidhay kuura garan maysid adigu. Garanuu sideedan gabadanada seexdaayo, garanuu sideedan gabadanada seexdaayon gacaltooyo waaye. Garanuu sideedan gabadanada seexdaayo, garanuu sideedan gabadanada seexdaayon gacaltooyo waaye. Garka iyo halbowla xadhigga isu geeje, markan gacanta ku galay sidii nacabi goyse. Garka iyo halbowla xadhigga isu geeje, markan gacanta ku galay sidii nacabi goyse. Aadan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho naxariistii gooye. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho naxariistii gooye.
Sidaad ii gashaan weli.
Sidaad ii gashaan weli gacmo mare la taagno tale iga goracanteeya. Eraya kale ayaa ka mid ahaa. Codka macaan fanaanada Faadima Cabdulaahi Kaahin Maandeeq ayaa ku luuqeynaysay heestaan. Cabdulaahi Diiri Sooraan ayaana eradii laxankaba laga hayaa. Barnaamijkeena kulanka keenan ay qayb ka tahay suugaan kale ayaa noo soo socda o aad maqli doontaan iyo warbixino kale gaara. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii maantoo kale maxaa dunida ka dhacay. Xaawo Cabdulla Cubeed Xawaluul ayaa la diyaara.
Burhaandiin, waa mahadsan tahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May sanada 2019-ka. Waa maalinta 121aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 244 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii Al-Shabaab ayaa qirtay in duqeyn ka dhacday degmada Dhuusamareeb lagu dilay Aadan Xaashi Ceerow oo hogaamiyahooda ahaa. Maalintaas waxaa sidaas xaqiijiyay Sheekh Mukhtaar Robow oo markaas ahaa afhayeenka Al-Shabaab, haddase dowladda u xiran. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii qaraxyo ka dhacay masaajid ku yaala qaybta Cabdalla Shideeyaha Bakaaraha ayaa waxaa ku geeriyooday labaatameeye ruux. Masaajidka xiligaas waxaa dadka ku jira ka mid ahaa Sheekh Fu-aad Shongole oo hogaamiyaasha Shabaab ka mid ah. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii qarax uu fuliyey qof miino isku soo xiray ayaa ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaraxii maalintaas waxaa ku geeriyooday xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad shacab ah, waxaana dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1707-dii Ingiriiska, Wales iyo Scotland ayaa ku midoobay magaca ah dalweynaha Britain. Maanta oo kalena sanadii 1927-dii hogaamiyihii naasiyiinta Adolf Hitler ayaa kulankiisii ugu horreeyay la qaatay golihiisa wasiirada. Maanta oo kalena sanadii 1934-tii dalka Filibiin ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay dal madax bannaan. Maanta oo kalena sanadii 1937-dii madaxweynihii xilgaas ee dalka Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa sheegay in dowladiisu dhexdhexaad ka tahay dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii sargaalkii la oran jiray Admiral Karl Donitz ayaa la wareegay talada dalka Jarmalka maalin kadib markii uu isdilay Adolf Hitler. Maanta oo kalena sanadii 1948-dii dalka Jamhuuriyadda Kuuriya ayaa lagu dhawaaqay. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2011-kii ciidamo gaar ah oo Maraykana ayaa toogasho ku dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida, Allaha u naxariistay, Osama bin Laden, kadib markii ay ku duuleen guri uu ka deganaa dalka Bakistan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eegeynta markale qeybaha kaare barnaamijka kulanka iyo Burhaan Diini.
Xawlaad mahadsan tahay, waxayna la socodsiinaysay xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Si kale haddaan u yidhaahdo, dhacdooyinkii maanta oo kale dunida ka dhacay ayayna xasuusinaysay. Madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro ayaa si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan afgembi dhicisoobay oo waddankiisa ka dhacay oo la doonayay in isaga xukunka looga tuuro. Nicolas Maduro waxa uu sheegtay inuu ka guuldaraysay waxa ugu yeeray afgembi military oo la doonayay xukunka in looga tuuro, islamarkaana hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ah ee Juan Guaido magaciisa la yidhaahdo. Askar ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee waddankaas ayaa dhinaca mucaaradka maray, iskuna dayey inay xoog ku qabsadaan talada waddanka, waxaana rabshadaha inta ay socdeen ku dhaawacmay ilaa 100 qof oo dadka waddanka Venezuela, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha ah. Laakiin muuqaal uu ka soo muuqday madaxweynaha oo laga baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu yidhi: "Waxaa fashilinay iskudaygii afgembiga militariga ahaa ee Guaido nagu soo qaaday." Mr Guaido ayaa isagu iska diiday eedaasi, waxaana uu sheegay inuusan marnabo wax gacansaara la lahayn ciidamada militariga, afgembina uusan ku lug lahayn. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxa aan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "xukunka dadka shacabka gacantiisa uu kusoo laabto." Hogaamiyahan ayaa taageerayaashiisa weydiista mar kale in ay isu soo bax weyn ay dhigaan oo caasimadda iyo wadooyin kale waddankaasba, magaalooyinka waddankaas bay banaanbax ka dhigaan, waxaana oo sheegay inay doonayaan in xukunka ay ku qabsadaan si nabadgelyo ah, dadkana aragtidiisa la tixgeliyo, siduu hadalka u dhigay. Ninkan ayaa loo aqoonsaday hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee waddanka Venezuela, waxaana u aqoonsaday ilaa 50 dowladood oo caalamka ka jira oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo inta badan wadamada Latin America ay ka mid yihiin. Madaxweynahaase wuxuu taageero ka helayaa dowlado kale oo Ruushka iyo Shiinaha ay ka mid yihiin, kuwaas oo diiday in madaxweynaha ay ka saftaan oo ay ka hor yimaadaan. Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynuhu telefishinka wuxuu yidhi: "Waxaan kala ceerinay saraakiishii militariga ahaa ee isku dayey inay xukunka naga tuuraan, waddankana qalqalgeliyaan.
Sidaa darteed taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa inay dib ugu laabtaan guryahooda. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey dhacdada inay ka dambeeyaan Maraykanka oo soo qorsheeyey, buu yidhi, iskudaygaas la doonaya xukunka looga tuuro. Si gaara wuxuu ugu eedeeyey in madaxda Maraykanka hadda ay wadaan qorshahaasi ama qorshayaal kale. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa yidhi waa been abuur warkan ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi, wuxuuna sheegay in uu safar ku jiro oo wadamada gobolka uu safar ku marayo. Muuqaalkan madaxweynaha uu soo duubay oo 3 daqiiqo socday telefishinkan laga baahiyey ayaa lagu sheegay in ciidamadii badbaadiyey madaxtooyada magaalada Caracas ay ahaayeen kuwo geesayaal. Afrika haddaana fiirinana, wadanka hadda dadkiisu ay kordhayaan ama loo arko inuu yahay wadan dadkiisu aada u badanayaan waxaa loo aqoonsaday wadanka Nigeria. Qaramada Midoobay hay-adda qaabilsan arrimaha la socodka bulshada caalamka ee UNFPA la yidhahdo magaceeda ayaa sheegtay in dadka reer Nigeria hadda ay gaareen 201 milyan oo qof. Celcelis ahaan korarka dadka reer Nigeria ayaa kor u socday 2.6% intii u dhexeysay sanadihii 2010-kii ilaa 2019-ka. 2018-kii hay-adda UNFPA waxa ay sheegtay in dadka reer Nigeria ay ahaayeen tiradoodu 198 milyan, haddana ay yihiin 201 milyan, taas oo micnaheedu yahay in sanad gudihiis 5 milyan oo qof ay ku kordheen tirada dadka waddanka Nigeria. Hay-addan ayaa sheegaysa in dadka ugu badan ee hadda guursada ay yihiin dhalinyaro da-dooda u dhexeyso 15 iyo dad kale oo da- oo ay u dhexe ama 64 sano jirka yar. 32 sano, 32% dadka reer Nigeria waxaa la sheegay 10-kii sano ee lasoo dhaafay inay kordhayeen. Tusaale ahaan warbixintan waxay leedahay dadka dhalinyarta ah ee da-dooda udhexeyso 10 ilaa 24 ayaa bulshada waddankaasi waxay ka yihiin 3%, suurtagalna waxaa inay gaaraan 65%. Nigeria waxaa la sheegay nolosha inay tahay mid iska caadi ah oo wadamo badan oo Afrikaan ah ayayna ka nolol wanaagsan yihiin, sida Sierra Leone, Chad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo wadamo kale. Warbixintan ayaa sidaas sheegaysa, sidoo kale sheegaysa in reer Nigeria 51% ay dumar yihiin, weliba da-dooduna ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 49, kuwaas oo la guursado. Go-aanka ah in dadku ay dowladdu ay sameysay dadku ay kordhaan aad ayay maxay u tixgelisaa ayaa leeyahay. Dadka guur dowladdu guurka weliba way dhiirigelisaa. Wadankan Gaana wuxuu noqonayaa wadankii labaad oo qaaradda Afrika ku yaala oo hadda tijaabinaya tallaalka ka hortaga xanuunka kaneecada laga qaado ee malaariyada la yiraahdo. Malawi ayaa ahaa wadanka koowaad, laakiin hadda waxaa kusoo biiraysa dowladda dalkaasi Gaana. Xanuunkan malaariyada la yiraahdo ayaa boqolaal kun oo qof qaaradda Afrika ugu dhinta. Weliba Afrika waa meesha ugu badan ee xanuunkan dadkiisa u dhintaan, weliba caruurta haba ugu darnaatee. Waxaa la leeyahay magaalo la yiraahdo Cape Coast oo 150 kilomitr u jirta magaalada caasimadda ee Accra ayaa tijaabadan laga sameynayaa. Markan saaxiib yaal, iyadoo warbixino kale noo soo socdaan, waxaad kusoo dhawaataan xubinteennii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aan ku sheege, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysi.
War maanta waa maalintii shaqaalaha adduunkee, idinku majin baa u shaqaysaan?
War unubaalgamuunda@hotmail.com dadyewa ena ay inshageeyana.
Aryaadhaha, maalinta shaqaalaha adduunka waa la xusaaho waa aragnaahe, maalinta baagamuudada adduunyada xaa loo xusi waayo xay hallaysa?
War shaqada sharafaa ku jirto loo xusayaae, maxaa baagamuudda karaamaha hoyloodoo loo xusaa?
War wasiirkii warfaafinta Soomaaliya ahna milkiilaha Raadiyo Risaala ayaa maanta shaqadii ka tegey.
Warnimayo, maalintii dhaweeta markii Abwaangura sida degdega xilka looga qaadayey ayuu wasiirka warfaafintu wacay. Markaasuu ku yidhi, "Guurow, inaan xilka kaa qaadaa lay amreye, la soco." Markaasuu ku yidhi Guure, "Hagaag, waajibkaaga gudo, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta eh, adiguba idaacad waa leedahay."
Wareedha, Abwaanguura maqumay baa isagu? Waryasan afku leebli iyona ilka leebli ma dheegi jarne.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad Guura shaqada.
War maxaa looga qaadayaa?
Warwar idaacadda Kulmiye ay sii daysaa looga qaaday.
War walmooshiidin shaga 4 sana inoo dareerta lanka talagalya lama sina nyaanyow ku qobadahin ay fade kaasaadowna.
War idaacadda Kulmiye ma maamulo guuraniyow.
Aryaadhaha shirkii dawladda weyn iyo dawladihii yaryaraay ee durriyadeeda ahaa iyo Garoowe loogu diyaarsha dib miyay u dhigeen?
Dawlado badana waana dadaal yara.
War dawlad goboleedyada madaxweynaha shirkii amniga ugu yeedhay waana ka diideen. Ma ayagaa Garoowe ugu yeeruu haddana ka yeelaya?
War dawladnimada meeli maamul ee maslahadiya ka aragda seedasa.
War Axmed Madoobe dalkii dariska ay ahaayeen ee Kenya weli joogaa ee shirka Garowe wax kuma laha miya asaga?
Aryaadhaha anigu Axmed Madoobe war ka mahayee Xaafmugow Gaalkacyo tega wuxuu yidhi dadka iyo dalkuba xaalad adagay ku jiraane wardi saalixiin ha loo akhriyo, bunna ha loo dubo, hana loo hadiyeeyo, ha loo duceeyow ka wadyaahe.
Warnimiya warda saalihiin dadka dhidhimadiya lan hadiyey jiri ama la bilaawo ino haang nool lan hadiyey.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane. Dawladdii Jumhuuriyadda Somaliland 30 islaamood oo ka bannaanbaxayey carruurtoodiioo ka tahriibtay in loo soo celiyo ayay xabsiga ku gurtoo imminka islaamihii xabsigay liinta ku cabbayaan.
War sidaas maahine, xubin ka tirsan xisbiga Waddani waayo maanta waxa Hargeysa lagu xidhay.
War Somaliland war kama haysaane, gobolladii xaaladda degdegga ay gelisay ayaa ciidamo dheeraada la geey.
Warniyo wax degdeg la geliya adaa ku roonniyo qaylad igu dish.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmaa layidhi guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, wuxuuna ka codsaday inay wada shaqayntii soo celiyaan, hindise sharciyeedyada hor yaal golayaashana ay dardar geliyaan.
Aryaadhaha madaxweynuhu lamada guddoomiyoon wada shaqayn muddow dhex joogay wuxuu u maslaxay waaye hadda mugay xaajada kululaata miyou ku soo baraarugay?
War caano daatay dabadood la qabay.
Caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Waryaada war ma haysaane, maxkamadda Puntland hadda ka hor nin ay dil toogashaa ku xukuntay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya maanta fasaxday.
War war kama hayside, ninka waxaa lagu xukumay inuusan 2 sano Xamar ka bixin, 5 sanana inay ciidanku dhaqdhaqaaqiisa la socdaan, asbuuc kastana mar inuu CID da iska soo diiwaan geliyo.
War xukunkan xukun nagu cusub waaye, xaggee laga soo deliishay?
Aryaadhaha idaacada Kulmiya beriga waxay samaysay tartanka isku aadka jadwalkii bisha Ramadaan.
Warwar ma haysaane, nin Soomaali Maraykan oo booliiska Maraykanka ka mid ahaa ayaa naag caddaana dilay.
War meel isinka faylatima ma aragnaan meel bisin seetan dadlayka dilaasana.
War Soomaalida waa gacan fududahay aamus.
Hadda waa xiran yaha, welina lama xukumin.
Warnimayo war ma haysaane, waxaa la yidhi 5 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 24 saac gudahood 3 gobol oo Soomaaliya ka mideed ka soo dhiibtay.
War ma duurkaa ku kulaaday ama duqayntaa ku badatay?
War waxaa la yidhi dadaan diinta eebbiya sharciga diiday odhanaynin, daacadna u ahaynoo ficliyan dabamaraynaya, dusdus iyo khayaanana wadiyo been wax lagu doono oo daaya laga weysan yahay, soo dembigu maaha. Ilaahow raxmaanow dembu abagalnay ihtiraafsannaa dukum daakum ninkuweelo adi daa'in eh.
War ma noo ducaysa mase waana habaarta?
Warnimayo waxaa la yidhi cudur galay magaalada ninkii baadiyo u raadshay oo gubaya dhabar caafimaad looga socon waayey, asagaa xanuunsana ku koob yaanan sii badin.
Asagaa xanuunsana ku koob yaanan sii badin. Aad ka ilowda.
War taliyo ciidan haddii lagaa dhigi lahay amniga dhagaxaanaad ka raadin lahayd.
War war ma haysaane, ciidanka militariga Soomaaliya waxay la wareegeen Beriire.
War tumungora gobseen waan haka taba jireen hata beeluu hoba beri hanka bahana. War yaaya maxaad u murantaan? War muranka iska daay. War muranka ragaa biishade.
War yaa xishooda. War xishooda. Khayr Allah idin siiya.
Xubintii kalamaan ee taasi ayada barnaamijkeena kulanka keenan qaybka ah qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena ayaana maraynaa. Sawir gacmeed laga sameeyey albaabka xabsiga ku xirinaa jiray hogaamiyihii hore ee wadankaasi South Africa Nelson Mandela muddo 27 sana ah oo aagii midab kala soco wadankiisa ka socday ayaa dala iibinaya. Carruur ku taala wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa lagu doonayaa lacag gaaraysa 60,000 ilaa 90,000 oo dolarka Mareykanka. Hadda ugu waa sawir gacmeed keliya oo xabsigaas laga sameeyey. Serena Williams, gabadha la yiraahdo oo caan ah oo kubadda tenniska dheesha, ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay iska iibisa gurigeedii.
Waxa ay sheegtay 18 bilood ka horba horta aad wararkeeda usoo badanayeen oo caanimadeeda iyo maxaa ahaato, laakiin warar iyada la go-aan ay soo baxeen. Sidoo kale hadda waxay ku doonaysaa gurigan inay ka bixiso 8.1 milyan oo dollarka Maraykanka. Markii hore 12 milyan ayay ku doonaysay, laakiin hadda hoose u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in lacag ay u baahantahay darteed ay iskaga iibinayso gurigan. Gabadhan oo 37 sano jir ah ayaa gurigan iibsatay 2006dii, 6.62 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay markii hore kala baxday. Hay-adda NASA la yidhaahdo ee Maraykanku leeyahay ee hawada qaabilsanna warbixin ay soo saartay wuxuu ku sheegtay in dhagax hawada kasoo fuqay oo dhulka kusoo wajahan yahay. Hadalkan waxaa maalintii shalay warbaahinta u sheegay Jim Bridenstine, ninka la yidhahdo oo maamulaha hay-adda NASA, wuxuuna yidhi dhacdooyinka noocan oo kale inaan ka hortagno waa wax adag, waxaase ka fikaraynaa buu yidhi bal suurtagalnimada inaan ogaano halka dhagaxan uu ku wajahan yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay dhulka oo dhan dhagaxaas inuu ka wen yahay, haddii uu ku dul habsadana adduunyada dhan ay dhibaata gelayso. Wuxuu sidoo kale yidhi ma huba buu yidhi sida dadku ay u aamini karaan arrintan, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay u arkaan arrin ku saabsan filim ay shirkadda Hollywoodka samaynayso, laakiin xaqiiqda ayaan idiin hayaa buu leeyahay. Markaan 2013-kii dhagax ayaa soo galay hawada 6 iyo 65 fiid markuu hawada waddanka Ruushka kusoo dhawaaday ayaana la burburiyey. Wuxuu halis gelin karay baa layidhi dhagaxaas markaas 15,000 oo qof ilaa 70,000 oo dhismo hadduu dhulka soo gaari lahaa. Waayahay, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Saaxiibada kala qayb qaatay taban diyaarin iyo farsamo ayaan u mahadnaqayaa. Cabdirasaaq Xasan ayaa barnaamijka farsameynayay. Waxaan kaga tegayaa heesa ku luuqeynayo fanaanka Ilaahay u naxariistee Maxamed Mooge, heesta la yidhaahdo Waayeel Dadow. Tani barnaamijka lamida, nabadgelyo.
Walaa anigoo ku sexday maxaan walbahaar la toosay, waareer anigoo lalita maxaan werwer jifi waayey. Walaa anigoo ku sexday maxaan walbahaar la toosay, waareer anigoo lalita maxaan werwer jifi waayey. Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xigaaf wareegay, maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xigaaf wareegay. Intuu waqalihi lacay maxaan kula rooray weelka, intuu waqalihi lacay maxaan kula rooray weelka. U baydi wadiiqa lexsan wakhtigu tilmaami waayey, u baydi wadiiqa lexsan wakhtigu tilmaami waayey. Jacaylku muxuu ii wiqay, muxuu wadnahayga shilay, jacaylku muxuu ii wiqay, muxuu wadnahayga shilay. Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tidhaahda weyde. Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tidhaahda weyde. Waayeeldado inaan waalan ahay duniyeertido weligeed dhinto, wacdkii xadhkii weydaaratan wetaynaya. Waayeeldado inaan waalan ahay duniyeertido weligeed dhinto, wacdkii xadhkii weydaaratan wetaynaya. Wadeeco maxaan ilaashay waraabi ka soo kaxeeyey, dacwayda maxaan u dhaanshay walwaa lagu soo arooray. Wadeeco maxaan ilaashay waraabi ka soo kaxeeyey, dacwayda maxaan u dhaanshay walwaa lagu soo arooray. Halkiisa ku soo waraabshay maxaan weli soo kaxeeyey, Kiisa ku soo waraabshay maxaan weli soo kaxeeyey? Wadaadda maxaan u yeedhay uloogay wankayga fiican? Wadaadda maxaan u yeedhay uloogay wankayga fiican? Waxyeelaalkay u taalo naftayda maxaan ka waabshay? Waxyeelaalkay u taalo naftayda maxaan ka waabshay? Walaalkinimaanu haystay muxuu wado ii fadhiistay? Walaalkinimaanu haystay muxuu wado ii fadhiistay? Qofaan wehelkayga muday ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay untu ku wiirsaday dhiiladayda. Qofaan wehelkayga muday ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay untu ku wiirsaday dhiiladayda. Waayeeldado inaan waalanahay duniweesido weligeed dhinto wactii xadhkii idaaratan weetaynaya. Waayeeldado inaan waalanahay duniweesido weligeed dhinto wactii xadhkii idaaratan weetaynaya. Maxaan wacdarahaa adduunka u soo jiray waayeeda warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay? Maxaan wacdarahaa adduunka u soo jiray waayeeda warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay? Habeenima leyla waayey nasiibkaga waa bariisay. Habeenima leyla waayey nasiibkaga waa bariisay. Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaan daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaa daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waab samaystay? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waab samaystay? Maxaa wacd layla qaatay rumaystay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay? Maxaa wacd layla qaatay rumaystay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay? Waayeeldado inaan waalanahay duniyeesido weligeed dhinto wactii xadhkii widaaratan weetaynaya. Waayeeldado inaan waalanahay duniyeesido weligeed dhinto wactii xadhkii